Deegaanka Gocondhaale ee gobolka Cayn waxaa maanta si rasmiya looga furay dugsi hoose dhexe oo deegaanka laga hirgeliyey, waxaana munaasabadii iskuulka lagu furayay ka qayb galay waxgaradka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Gocondhaale iyo wafdi ballaaran oo ka tegay deegaanka Buuhoodle oo isugu jira qurbajoog, cuqaal iyo waxgarad aad u fara badan. Dugsigan hoose dhexe laga hirgeliyey deegaanka Gocondhaale ayaa loogu magacdaray Cali Abshir Ismaaciil Dhimbiil oo isagoo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, islamarkaana lahaa fikirkii lagu dhisay dugsigan hoose dhexe ee deegaankaasi. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey Cabdirasaaq Cismaan Maxamed Dhagafiiq oo isagu dhisay iskuulkan hoose dhexe ee deegaankaasi Gocondhaale. Waxaa ugu horreyn halkan ka hadlay guddida iskuulka hoose ee deegaanka Gocondhaale iyo waxgaradka deegaanka Gocondhaale oo si weyn u soo dhaweeyey iskuulkan hoose ee maanta laga furay deegaankaasi.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii sagaalaad 2018-ka, Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaannu nimaadno deegaanka Gocondhaale oo runtii degmo cusub ah, degmadaasoo hoos tagta magaalada Hurfadhi ee gobolka Cayn. Magaaladaasoo saaka aanu u nimi inaannu iskuulkii la furo oo farta laga jaro. Xafladdiisii ayaannu iminkana joognaa.
Waxaan furaynaa iskuulka la magac baxay Cali Abshir Elementary ee boorkiisa aad aragtaan. Maanta laga bilaabo waxaan ku wargelinaynaa deegaanka in maxay ahaydey loo uu iskuulku furan yahay, loona soo jeesto waxbarashada. Waxbarashadu waa shay muhiima. Qofku hadduusan waxbarasho lahayn, waxay wax badan baa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman. Waxbarashada halkan loogu talagalayna ma aha ardada yaryaroo qura, ardada yaryaroo qura looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay dadka maxay ahayday hore waxbarashadu u sheegtay, ama rag waaweyn ha noqdeen ama dumar ha noqdeen ama carruur waaweyn oo 20 iyo wax ku dhow dhaafay ejkii waxbarashada ha noqdeen, dhammaan in wax lagu barto. Waxaan doonaynaa oo haddaanu nahay guddiga maanta xafladdan furaysa, aanu dadka reer Gocondhaale ugu bushaaraynaynaa inuu iskuulkuu furan yahay. Waxaanuna ku baraarujinaynaa oo aanu leenahay war waxa la barto, ubadka waxa la baro, maxay ahayday aabbuhu waxa barto, maxay ahayday hooyada waxa barato, gabdhuhu waxa barteen. Yacnaa deegaanku ha noqdo deegaan waxbarasho, waayo waad ogtihiin deegaamo badan baa hadda samaysay, deegaamadaas waa tartamayaan.
Run ahaantii annaguna waxaan diyaar u nahay inaan idinka faa'iideyno. Anigu halkan weligay ma imaanin, Shangalle weligay ma arag, maanta ka horow halkaa waxaan u waa inaan wax idin barno. Weligay ma soo dhaafin Buuhoodle, controlkiisa ma soo gaadhin. Marka halkaa waxaana keentay meesha ayada ah waa in wax laydin baro. Idinkana waxaa loo baahan yahay inaad wax barataan oo ka faa'iidaysataan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa idinkula dardaarmaynaa. Adduunku waxbarashu ku heeldheereeyaa in wax baranno. Haddaynu wax baranno cidna u dhoofi mayno, halkiinaasaynu beero iyo ka samaysananaa jaamacado iyo warshado. Laakiin haddaynu baran weyno, sida tuulooyinka kaloo kale la dhahayo magaaladaasi waxaa la aasaasay 50 sano ka hor, welina waa tabteedii bay tabteedii ahaanaysaa.
Iyo bilowgiisii aqoon-yahan Cali Abshir Ismaaciil wuxuu geliyey wakhti aad iyo aad iyo aad u badan. Iskuulkan magaciisa Cali Abshir Ismaaciil wuxuu ugu talagalay shaqsi ka mida degaankan Buuhoodle oo inagu qaaliya oo ugu magacdaray markii hore Bashiir Jaac Baydan, laakiin haddaan nahay qurba joogta iyo howlwadeennadii maadaaba uu hirgeliyey iskuulka isagoo keligiiya, walow aannu ku barbartaagnayn, annagaa waxaannu ku khasabnay Cali Abshir Ismaaciil in loogu magacdaro iskuulka, wuuna mudan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intaa haddaan ka gudbo hal qodob, waxaan leeyahay dadka loo dhisay iskuulkan, degaanku ma noqdo degaan ilaa uu yeesho iskuul, ilaa uu waxbarasho yeesho. Magaaladan Gocondhaale muddo badan bay dhisnayd, laakiin maantay kow tahay inay degaan rasmiya noqoto. Sababta kaliftayna waxaa weeyaan maanta waxay leedahay waxbarasho. Waalidiinta ama hooyooyinka ama aabbayaasha loo dhisay iskuulkan waxaan leeyahay marka ugu horraysa waajibkayagii annagu waa gudannay, idinkana waxaa laydinka doonayaa waajibkiinna inaad gudataan, iskuulkan aad ilaashataan.
Carruurtiinna aad ku sibood garaysaan, aad u soo dirtaan iskuulka, nadaafaddiisa aad ilaalisaan. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu ka dhigno Gocondhaale ama aynu tusno ummadda Soomaaliyeed waxyaabo aan horay looga baran Soomaaliya oo ah dad isku filan, iskuulkooda iyagu dhistay, nadaafaddiisa ilaashada, waxbarashada carruurtooda ku dadaala. Looma baahna maanta waxaan u malaynayaa dadka meesha jooga majooritigoodu waa dadkii ka soo barakacay abaarihii. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo halkan fadhiya oo xoogaa adhigi u hadheen marka roob gudoo inay ciyaalka iskuulka ka saaraan oo ay yidhaahaan adhigii baannu daaq geynaynaa. Waxaasi wax shaqaynaya maaha.
Waxaan talo siinayaa waalidiinta ardadan dhashay. Waalidiintay, haddaydaan carruurta waxbarin, macallimiin waa loo keenay, guri waa loo dhisay, iskuulkii waa la furay. Haddaydaan waxbarin, waxba baran mayso, waxba ma baranayso. Haddaan ilmaha tarbiyaddiisa iyo wakhtigiisa iyo buuggiisa iyo nidaamkiisa la ilaalin, waxba ma baranayaan. Iskuulkuna waa free. Meel maanta iskuul freeyi Soomaaliya ka jiro oo aan halkan ahayn ma jirto. Haddaa kan ka faa'iidaysan maydaan, berri uunbay idin tuurtuuri idinka. Haddaa kan ka faa'iidaysan maydaan, berri uunbay idin tuurtuuri idinka, dhagxanta idinku tuurtuuri. Idinkana waxaan idinka talanayaa carruurta ku tabca saa ugu tacabtaan waxa weeye inaad wax barataan.
Gasho rag iyo dumarba oo wax la barto. Waxbarashaduna waa bilaash. Sida la sheegay, hadda waxaan wadnaa agabka waxbarashada. Maaha bilaash marka ama dawladdi bixisay ama hay'adi bixisaye, dad mandaqadan ka dhashay oo dibadaha iyo dalkaba jooga ayaa waxbarashada macallimiinta salariga lacagta ballan qaaday oo bishan hore qadimayba, bila doorana waa la hayaa, dhowrka sano soo socona in la qadimaa insha Allah lagu rajo wen yahay. Waxaanu idin leenahay dadka ama gurigaa dhisay ama bixinaya lacagtaa fiiga ah inaan tacabkooda la khasaarayna wax la barto.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta badan ee iskugu yimid xafladda iskuulka marakaysan. Gaar ahaan mar labaad waxaan salaamayaa macallimiinta soo halgantay ee dadaalka aad iyo aad u soo dadaashay ee u soo halgantay inay juhliga naga saaraan. Waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo iyo ijaabo wacan. Reer Gocondhaale waxaanu ku rajo weynahay haddii Ilaahay idmo. Reer Gocondhaale haddaanu nahay rag iyo dumar, qof yar iyo qof weynba, waxbarashada naloo soo tabantaabiyey inaannu ka qayb qaadanno, si firfircooniya inaanu uga qayb qaadanno ayaanu rajaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xooluhu way naga baxeen. Markay xoolahaasi ay naga baxeen, dal iyo dibadba waa naloo halgamay, dal iyo dibadba waa naloo halgamay. Waxa weeye si fiican oo dadnimo leh oo tolnimo leh oo islaamnimo leh ayaa naloo gacan qabtay oo naloogu soo tabcay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda sidaa noogu halgantay dee Ilaahay baa noo abuuray oo noo sakhiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahad Ilaah baa mahad u sugan tahay.
Gocondhaale waxaan leeyahay rag iyo dumar, waad aragtaan dadku meeshuu qoraxda taagan yahay, dadku meel kasta uu taagan yahay sidaasuu ugu suxlinayaa. Waxa la barto waxbarashada. Haddii waxba la baran waayo, guriguna waa dumayaa, dadkuna waa baaba'ayaa. Laakiin waxaan leeyahay.
Mayntiina waxaa halkaa ardayda lagu qaybiyey buugaagtii ay wax ku baran lahaayeen, waxaana maamulka gacanta ku haya dugsiga hoose ee deegaanka Gocondhaale iyo weli waftigii ka socday deegaanka Buuhoodle ay sheegeen in iskuulka waxbarashadiisu ay tahay mid bilaasha, islamarkaana waxaa loogu baaqay dadka deegaanka Gocondhaale inay ka faa'iidaystaan yar iyo weyn. Waxaa uu sidoo kale deegaan ka soconaya horumar ballaaran dhismayaal ay wadaan dadka deegaankaasi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Gocondhaale ee Buuhoodle.